Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebba ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu kaga maarata ku qabtay. Waxa uu kaga hadlay wadahadaladii u dhexeeyey isaga ama tiimka uu hogaamiye ama kooxda uu hogaamiye ee Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweyne Shariif ayaa Madaxweyne Xasan usoo jeediyey eedeymo kala duwan. Hadda waxaan eegi doonaa iyadoo war-saxaafeed ay horey usoo saareen maalin ka hor madashu, maxaa hadda keenay Madaxweyne Shariif uu shir jaraa'id qabto? Ma kala duwanaantii mucaaradka dhexdooda ee la sheegayay ayaa wax ka jira? Jaamac bayla jooga oo arrintan wax ka weydiin doona. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa. Madaxweyne Shariif darhad waa kuwii madashu soo saaray war-saxaafadeedka. Markii warbaahinta isaga ay la hadasheen, wuxuu yidhi war-saxaafadeedka suga buu ku yidhi. Maxaa keenay Madaxweyne Shariif inuu hadda warbaahinta la hadlo? Soo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id buu qabtay. Shirka jaraa'id ee uu qabtayna waxa uu kaga hadlay si guud xaaladda dalka, yani dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha yuu maaragtay ku soo qaatay. Inkasta oo yani marka la fiiriyo warmurtiyeedkii dhowaan soo baxay la dhihi karo dee aragtida mucaaradku kaasay ku qorayd, haddana waxaad moodaa yani waxyaaba isagu uu tabanayay inuu meesha kaga hadlay oo uu ku sheegay. Mana ahayn shirkiisa jaraa'id mid rastaysan oo maxaanku idhahdaa to laga soo shaqeeyey ma ahayne. Wuxuu u muuqday shir jaraa'id oo gole kafuul ah oo maaragtay madaxweynaha hore xoogaa cadho ahoo haystay uu meesha maaragtay la yimid. Muhiimadda marka waxay tahay waxyaalo badan buu ka sheegay.
marka Shariif
Marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda si guud, waxa uu ka hadlay dadaalada ay wadeen oo ay doonayeen in dalkan lagaga maaragtay to samata bixiyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, lagu kala qaybsan yahay, kooxi ay maaragta iska nintooxsanayso. Waxa uu sheegay si loo gaadho yacni wax la wada leeyahay oo laysla ogol yahay inay in muddo ah ay usoo maaragtay samrayeen, ugu dambayntiina dowladdu ay maaragtay iska qaadatay go'aan oo aan wax natiijo ah ka soo bixin yacni wadahadaladii. Waxa uu sheegay dalkan inaanay haba yaraatee ee suuragal ahayn inay ka dhacdo doorasho ay kooxi wadato oo ay kooxi yacni maamulayso. Sidaa daraaddeed, si loo helo doorasho la wada leeyahay, lagu wada qanacsan yahay, waxa uu ku dooday inay qasab tahay in dib loogu noqdo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii la ansixiyey. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan inuu shaati la egtoshay, isagu inta isku jimeeyey, dhan walba isaga fiiriyey, xagga iska dhowray, wallaahi si fiican buu kuula egyahay, haddaad maaragtay suuqa ugu bixi kartaa camal.
Inuu
hadda taagay haa. Wuxuu yidhi wuxuu samaystay buu yidhi dastuur isagu uu leeyahay oo aan dastuurkii dalka ahayn. Waxa uu samaystay buu yidhi guddi doorasho oo isagu uu leeyahay oo guddi xisbi ah ee aan ahayn guddi qaran aan ahayn. Wuxuu gebi ahaanba yani meesha ka saaray buu yidhi isku xidhnaantii dowladnimada iyo nidaamkii federaalka ahaa ee dalka. Maamuladii ayuu qaybna la dagaalay buu yidhi, qaybna uu wataa, kuwaasoo uu aaminsan yahay buu yidhi inaan loo joojinin oo haba yaraatee aan wax dana laga gelin. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey in yani shuruucda doorashada uu iyadana isagu samaystay. Dhan walba marka laga fiiriyo, waxaa meesha yaalla buu yidhi wax Xasan Sheekh ka bilaabanaya oo ku dhammaanaya, taasina wax maaragtay soconaya ama wax aan maaragta aqbalayno ma aha, lamana aqbali karo oo cid yeeli kartaa ma ay jirto. Madaxweynaha ayuu dib wuxuu u xasuusiyey yacni xilligii hore ee isagu mucaaradka uu ahaa, yacni wixii uu diidanaa oo dhan inuu isaga meesha la yimi oo uu doonayo haddana inuu dadka ku socodsiiyo. Waxaan ku leenahay buu yidhi marka madaxweyne.
Kuwii baraad dheeraysay, baro ayaad dheeraysayba.
Ka horeeyaaba.
Ha, yani kuwii wax unbay ka xishoon jireen, wax unbay wadeen. Adigu dastuurkiina waa bedeshay, maxaan ku idhahdaa, guddigii doorashada waa bedeshay, guddi adiga aad leedahaad keentay, shuruucdii lagu geli lahaa doorashada cid kula og ilaa iyo hadda ama kula taqaana ma jirto. Maamuladii waa kala caydhisay, wax yacni la fahmi karo ilaa iyo hadda lama aadan. Kuwii hore wax la fahmi karay la imaanayeeno, xoogaa iyagoo dastuurka ku gabanaya yay maaragtay tu yidhaahdeen doorasho qof iyo coda yaan qabanaynaa, oo hal qodob ama qayb yaroo dastuurka ka mid ah ayuunbay ku xadgudbeen. Adigu waxay oo dhanba waa ku tumatay. Marka waxaasina wax kaa soconaya ma aha buuri. Waa doorasho qof iyo qoriya buuri, waa doorasho qof iyo qoriya buuri. Tan Waxa aad wadaahi waa doorasho qof iyo qoriya.
Wax uu wada Xasan.
Sababtana wuu caddeeyo, waxa uu yidhi say qof iyo qori ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa buu yidhi, qof diyaarad raacayaa laga soo reebay buu yidhi. Markaasaa la yidhi kaala isdiiwaan, haddaba waa tegaya mana soo noqonayo.
Marka suula sixi ma laga rabaa marka?
Ya, waa warqad in magac baa la rabaa meesha lagu qoro iyo dabcan malahayga sawir miyaa mooji. Dad diyaarad raacaya yaa lasoo qabtay, la yidhi isdiiwaan gelay qasab.
Waata.
Dad baasajar ah oo maxaanku idhahdaa degmadoodii aan joogin oo gaari saaran baa inta gaarigii laga soo dejiyaa la yidhi kaale qasab isku diiwaan geli iyo qori caaradii. Kuwii gobollada u jeeday ee maxaanku idhahdaa gobollada fogfog aadayay yaa iyagoo baabuurtii saaran, baabuurtii inta laga soo rogaa la yidhi horta isdiiwaangeliya. Habeen barhkii baa inta reera loo dhacay baa la yidhi kaale isdiiwaangeliya. Masaajidkii baa dadka loo hor istaagay, meyd la xambaarsan yahay, meyd la wado yaa la yidhi kaale dhiga isdiiwaangeliya qori caaradii.
Ma meyd meyda?
Meyd meyda oo la wado yaa la yidhi dadkii dhiga. Ugu dambayntii intaasoo qof baa ku dhimatay. Doorashada marka isdiiwaangelinteedii ay qoriga caaradiisa ku bilaabatay iyo qasab, dee waxa lagu meel marinayaahina waa qasab iyo qori caaradii buu yidhi. Saasay waxay ku noqonaysaa buu yidhi Qof iyo qori in maxaanku idhahdaa ay hawshu ay ku bilaabato kuna dhammaato.
Qof iyo qori. Waa tahay. Arrinta marka doorashada ahayd, waa tahay. Arrinta wuxuu ka hadlay ciidamada, yani ciidamadii in ay ciidankii waddanka uu lahaa waxa weeye awoodoodii hoos niyadjab badan waxa weeye uu ka dhex jiro ciidanka Raaskambooni, kuwa Beled Xaawo, AMISOMtii oo laftirkeeda yaaban, dhaqaalihii oo aan la haynin, hay'adihii oo la eriyey, dhaqaalaha dadka ku bixin jiray, waxyaaba badan ka hadlay. Soo dhawow.
Waxuu ka hadlay yani amniga guud. Waxaan maqlaynaa buu yidhi hadda markii ugu horreysay muddo dhow iyo 10 sano ah Muqdisho way hareereysan tahay, Shabaab bay ku hareereysan tahay. Yaa ku hareereysan oo maxaan ku idhahdaa to meel walba jooga. Tan maxaa keenay buu yidhi? Duruufta iyo xilligaa keenay buu yidhi. Dhowr iyo toban sano ka hor baa laga xoreeyey Al-Shabaab gobolka Banaadir iyo deegaamada ku xeeran.
Shariif buu ahaa ninka ka bixiyey.
Ha, in maanta la yidhaahdo Al-Shabaab baa ku xeeran meesha maxaa keenaya? Waxaa keenaya buu yidhi, kow waa waaqaca iyo xaqiiqda dhabta ah ee dowladda, sababtoo ah dowladdu uma jeeda buu yidhi in ay la dagaalanta Al-Shabaab. Ciidankii qaab kale u jahaysay buu yidhi, oo ciidankii iyagiiba iska wada hor keentay. Wuxuu tusaale u soo qaatay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay meesha la yidhahda Tarabuunka. Waxaynaan ogeyn buu inoo sheegay.
Oo ah?
Oo ah in ciidanka meesha ku dagaalamay Tarabuunka ayba hal guuta ahaayeen, ciidan isku guuto ah ayuunbaa wuxuu yidhi kala baxayoo in reer hebelaha lacag la siiyey. Markaasaa la yidhi ku yaaca meesha. Kuwii ay isla guutada ahaayeen oo iyaguna kale oo reer hebela yaa jilibka u dhigay, dhowdaa la iska saaray.
Marka shacab maaha wax dagaalamayay.
Yacni haa, isagu suu leeyahay. Waana suuragal hal ciidan oo isku guuto ah meesha ku dagaalamay buu. Oo ciidankii dowladda ayaa qaar dowladda inta lacag iyo beesa ay siisay iyo tiri buu ku duula kuwan cagta mariya idinkaa garanaye. Halkaas wixii ka dhici lahaabaa ka dhacay. Sababtoo ah buu yidhi, yacni ciidankii baan dowladda u sinayn. Wiilasha guryahoodii la burburinayo ee hooyooyinkood bannaanka loo bixinayo say kalsooni ku helayaan buu. Wiilashan guryahan la burburinayo waa meesha ugu badnayd ee askartu ay ka timi. Somaada garan, meel fog isagoo jooga reerkii oo la dumiyey, maamadii baa la hadlaysa, meel cidla aan taaganay, laba habeenna bannaankan jiifnay, xaafadiina waa la dumiyey. Ciidankii moraalkii baa ka dhintay, niyaddii oo dhan baa dilantay. Wiilkii mahooyadii buu ka fekeraa oo waa uu soo baxaa mise cadow buu la dagaalamaa oo iska celiyaa?
Iyagiibaa haddana laysu adeegsanaya, layska horkeenaya. Beled Xaawo, Raaskambooni wixii ka dhacay, waxyaalo kale oo badan oo meelo kale ka dhacay, waxay muujinayaan buu yidhi ciidankii oo qaab xun loo adeegsanayo. Kaaga sii daran buu yidhi, maanta ciidankii lacag looma haya AMISOM la dhihi jiray iyo saaxiibadii ina saacidi jiray.
What?
Soomaadan fahmin buu oo yani dhaqaalihii ku baxayay dee 15 sano, 17 sano meesha inoo joogaan buu yidhi, wax la qabanaya male, dowlad ku shaqaynaysaahi ma jirto oo dhahaysa maxaan ku idhahdaa hawshii waa tanaa.
What?
Maanta sagxadday soo istaageen, dee duruuftaaba kala wadaysa buu yidhi. Haddii sidan ay kusii socoto oon isbeddel loola imaan laga helinna, waxaa soo baxaya buu yidhi tabtii Afghanistan inay noqoto oo meel kasta oo ay ciidamada shisheeye ka baxaanba ay yimaadaan, maxaan ku idhaahdaa to kooxdii argagixisada ahayd, sababtoo ah ciidan difaacaya oo maxaan ku idhaahdaa to moraal iyo niyad iyo kalsooni u haya ma jiraan buu yidhi. Hadda ogow oo taariikhda tan iyo burburkii dowladdii dhexe, dowladdani waa dowladdii ciidanka ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa uu soo galay buuri. Dhaqaalihii ugu badnaa waa dowladdii uu soo galay ee heshay.
Xagee la geeyay marka dhaqaalaha?
Waana dowladda ciidankii ugu badnaa dhaxashay.
Dhaqaalaha marka fara badan xagee la geeyay?
Dhaqaalihii iyo ciidankii wixiiba waa la isku baabi'iyey, macawisley baa laga doorbiday buu yidhi. Markaasaa la yidhi macawisleydan taageerayna oo beelihii ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, wixiiba xagga bulcun baalcun baa laga dhigay, kaalay arag meel cidlaan baa lasoo istaagay. Maanta awood difaac oo dalkan cadowga ka hor istaagtahay haba yaraatee ma jirto. Wixii lagu taamayey bahalladan shisheeyey ahaayeen, bahalladii shisheena beesay rabeen oo calooshadu shaqaystayaal bay ahaayeen, beesadiina looma hayo, waa laga goostay. Maxaa marka haddii sida lagu sii socdo say wax noqon karaan haddaan ciidan dowladeedu awood la jirin, ciidanka jirana uu yahay ciidan qorshe laga leeyahay oo aan lagula dagaalamaynin Shabaab, ee uu yahay ciidan la doonayo in awoodda lagu boobo? Eeg, dalku ciidan la'aan ma aha, ciidankii waa joogaan, laakiin ciidankii baa si kale loo isticmaalaya oo khaldan. Iyagii baa laisku jabinayaa, iyagii baa laiska horgeynayaa, sharcigii dhammaa iyo nidaamkii dawliga ahaa ee dalkani lahaa baa dhabarka laga tuuray. Kursigan iyo meeshan seed kusii joogtaa ku ilaashataa ayuunbay hawshii noqotay. Dhaqaalihii iyo maxaan ku idhaahdaa to ciidankiiba waxaa loo isticmaalay sifihii ugu xumaa ee ugu liitay.
Waa tahay.
Marka taasina amniga guud ee dalka iyo jiritaankeenii ayay ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo ku tahay.
Waa tahay, aad u mahadsanta Jaamacow. Nuxurka warkii Shariif Xamulen waan falanqeynay. Waxaan rabaa inaan u nimaadno yacni madashii dhaneed buu.
Inta ayna madasha galin, waxaa ka mid ahaa oo kale qodob uu kaga hadlay boobka hantida.
Boobkaasi waa tahay. Muqdisho waa la ogyahay xaalkeeda suu yahay.
Haa.
Hay, soo dhow, muxuu ka yidhi?
Wuxuu ku leeyahay yani ciidankii waa kuwa weerarahaya boosaska, dhammaan hantidii dowladdu ay lahayd ee dhul noocu doonayba ha noqdee cagtaa la mariyey bu. Hal boolad ah oo khasnada dowladda ku dhacdayna ma jirto, hal boolad ah.
Waa tahay.
Hantidaa la boobayo.
Ma dad gaar ahaa jeebka
Baladu kaale jin baa faraqsanaya. Waxaa jiray buu yidhi dhul istaraatiiji ahaa oo amniga loogu talagalay buu yidhi. Dhulkii istaraatiijiga ahaa ayaa xataa la gaday. Waa runtii oo dhulka istaraatiijiga waxaa ka mid noqonaya xayndaabkii aeroboorka Muqdisho oo kale iyo ereyadii dekada oo kale, goobihii yacni maxaan ku idhaahdaa Afisyoone iyo dhulkii ma garanaysaa ciidamada ee muhiimka ahaa oo dhan, waa tii dee xabaalihiina lasoo quftay. Dhulkii istaraatiijiga ahaa ee dhinaca amniga loogu talagalay cagtaa la mariyey, xeryihii ciidamada iyo guryihii iyo dowladdii iyo dhul waxay lahayd oo dhan cagtaa la mariyey buu. Say marka ku timid? Dadkii baa lagu kala sarraysiiyey buu yidhi, oo koox madaxweynuhu uu wato unbaa waxaa la dhihi buu yidhi soo fiirsada meel, waa tegayaan, toosh bay qaadanayaan, habeen iyo maalinba saasay u wareegayaan, nin walba meel buu soo arkoonayaa.
Kadibna markuu muxuu dhihi wax laga
Meel heblaan soo arkooday, laba cagaf ama saddex cagaf baa lagu darayaa iyo 500 oo ciidana. Habeenbarkii unbaa weerar lagu qaaday, 9 saaco habeennimo yaa loo daadanayaa.
Waa tahay.
Waxaa soo baxay buu yidhi dhalinyaro yaryar oo bilyaneer ah iyo dadkii oo noloshii dadkii reer Muqdisho oo 90% digada noqday buu yidhi, oo qaarkood ay gaajo u dhimanayaan buu yidhi, qaarna dhereg bay u dhimanayaan buu yidhi. Dadkii Muqdisho qaar gaajay u dhimanayaan, qaarna dhereg bay u dhimanayaan.
Carruurta yaryarka ah buu yidhi ee lacagaha xaddhaafka ah helay ee maxaan ku idhahdaato maanta milyaneerka ah, berri dowladnimada ay caqabad ku noqonayaan buu yidhi. Ilaa lacag ayna weligood ku xisaabtamin, ana ku fakerin oo ayna shaqaysanin bay si fudud ku heleen. Yacni boosas baa la gadayaa, 100 boos ama 200 oo boos oo kalea la gadaya. Labadaa 100 ee boos markii la helo, 10 sargaal oo yar yara yaa min 10 boos la siinayaa, 10 kalena 10 xildhibaan baa la siinayaa. Oo adiga 100 boosna waa la bixinaya, 100 boosna waxaa qaadanaya kooxda Xasan Sheekh, 100 boosna dad baa lagu laaluushayaa. Dadkii lagu laaluushay ma istaagayaan, haddana dhul kaley soo raadinayaan iyo boosas kale inta toosh qaataan. Tani marka iyadana wuxuu yidhi waa masiibo kala sarraysiisay dadkii reer Muqdisho, noloshiina maanta ay noqotay mid yacni aad iyo aad u kala fog oo aynu arkayno dad Muqdisho gaajo ugu dhimanaya iyo kuwo yacni hanti aan caadi ahayn Haysta oo meelay ka keeneenna aan la garanayn.
Haysta.
Dhulkaas oo dhan iyo waxa oo hanti ah oo dowladdu ay lahayd ha la iibiyo. Dowladda maxaa loogu soo galay? Meel hal qodob ah inta la yacni lagama fulinin buu yidhi shuruucdii dowladdu ay lahayd. Cid qaadatay iyo cid maxaan ku idhaha lama garan karo. Waxaa uun la samaynayaa buu yidhi, waa uun la kala tuuranayaa, lama naadinayo, lama dhahayo maxaan ku idhaha wasaaraddii lahayd ma u baahan tahay, wasaaradihii kaley ku jiraan, dhulkoodiina waa la iibiyey.
Waa tahay, waan ku fahmay Jaamaco. Waxaan rabaa Shariifka madashuu hogaaminaye darhadna waa kuwii maalin ka hor soo saaray war-saxaafadeedke. Shirka marka hadda uu qabtay muxuu ahaa? Ma war-saxaafadeedka ku qancin adigu?
Dabcan waa laga yaabaa sida yani ka muuqata xoogaa waxaa jira siyaasiyiin yani kale oo madasha ka mid ah oo dilaaliin isu bedelay. Insha Allah barnaamij kale aan kusoo qaadan doonaa oo aynu kaga maaragta hadli doonaa. Marka wixii uu rabay in lagu soo qoro war murtiyeedka waa lagu soo qori waayey. Yani mowqif adag oo siyaasadeed oo madashu ay qaadato in lasoo maaragtay bandhigay ahayd. Dee kala badh madashii waxay noqotay Xasan Sheekh bay noqotay oo caadi ah. Cadhow la soo kacay marka sida ka muuqata hadaladiisa Ha.
Shariif.
Dee mana uusan soo rastaynin maxaan ku idhaahdaa to dee shirka jaraa'id. Sidaa daraaddeed waxaan uun ku qiyaasi karaa qanaaca la'aan uu ku qanaci waayey maxaan ku idhahdaa madasha wixii uu kala kulmay iyo hogaamintiisii iyo iskuwadkii in maaragtay uu meesha usoo istaagay. Dabcan sida aan xogaha ku helaynana isbedelaa imaan doona madashii ah oo in magacii madasha laga guuro ayaa qorshe ah ayaa soo ifbaxaya oo maxaan ku idhaha loo guuro midowga musharaxiinta wax la yidhaahdo oo saddex afar musharax oo is-aaminsan oo maxaan ku idhahdaa isku meel dhufayska ka geli kara, taageero shacabna heli kara, in maxaan ku idhahdaa ay isku bahaysaan. Yani markii si dhaba loo hadlo, siyaasiyiinta dadkii meesha joogay dhowr iyo toban qof bay ahaayeen. Saddex meelood markii loo qaybiyo labo yani waa dilaaliin bay ahaayeen.
Marka maxay dilaalayaan?
Ninaan dee labadan qolay ka dhex shaqaysanayeen, Xasan iyo maxaan ku idhaha Shariifka.
Yaa dirsan
iyo aduu midowga iyagaa isdiray ma qaar iyagaa isdiray, qaarna Xasan baa dirsaday.
Waa tahay.
Soo ma kale dee hadda markii tusaale yaroo kooban markii lasoo qaato siyaasiyiintan aynu ognahay ee jooga Muqdisho, waxaa weeye dee Muqdisho looma sinna maanta.
Lama sinna waxaa ka wadaa?
Waxaan loogu sinayn siyaasina taageero ka haystaa, siyaasina taageero kuma haysto. Siyaasiyiintan xataa haddii ay tagaan meeshii ay ka yimaadeen iyo deegaamadooda taageero kama helayaan. Waa caddaysimo. Siyaasi marka caddaysimo ah oo keliya siyaasadda shaqo ugu jira oo dariiq kasta oo uu u mari karo sidii uu dheef ku heli lahaa aan ka waabanaynin iyo siyaasi xil doonaya waa kala labo. Ma hadda isleedahay adigu Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan oo kale iyo wax uun xilal ahay ka helayaan meeshay doonaanba ha noqotee? Waa inay baangadahooda qaataan ay xaqooda dhacsadaan. Muhiimaddu waa intaa oo ay maxaan ku idhahdaa to meesha yacni xagga iyo xagga labadaba kula jira kaa jira ay ka noqdaan si ay waxooda u helaan.
Waa tahay. Tan iyo mar waagii Badbaado Qaran ama Midowga Musharaxiinta ee Xasan Bow ka mid ah, waagii Farmaajo ay marka shirar jaad la qabanayo waa la soo garab taagnaan jiray, oo waxaan xusuusanaa dee Shariif iyo Xasan maynan kala dhaqaaqi jirin. Shariif keligiibu maanta ahaa, wax maarata garbiis ka soo muuqday ma jirin. Marka ma la soo karaa Shariifku hadda wuxuu rabaa inuu keligii gaar u goosto?
Dabcan saasaa u fiican.
Sababtoo nin aan waxbaba haynin oo iska socdo cadaysimo ah oo maxaan ku xabad rooti oo qallalan xitaa aan wadanin oo uu kugula daarto. Ya, nin aan wadaninba.
Mise rooti?
Maya.
Rooti bay raadinayaan.
Maya, dee rootigii wuxuu ka dhex raadinayaa Shariifka. Si uu Xasan wax looga helo madashan inay kasoo dhex muuqdaan baa muhiim ahayd. Waxna way helayaan hadda, Xasan way ka helayaan, run baa fiican moogtahay. Marka inuu keligii duul noqdo ayaa u wanaagsan Shariifka, oo ina Cabdishakuur u wanaagsan, oo Xasan Cali Khayre u wanaagsan, oo Xuseen Maxamed Xuseen Rooble u wanaagsan, oo kuwa hanka iyo damaca leh u wanaagsan. Kuwa aan hanka iyo damaca lahayn ee doonaya dilaal iyo malaal, yacni inay lugna Xasan kula socdaan, maxaad ii ogoshahay la yidhi, haddii kale qoladan aan kusii jiri. Xasanna yani intaa dhib bay ku noqonaysaa, waxbuu ku bixinayaa. Kuwani marka waxba ma haystaan, bowlad ma haystaan. Shariifka iyo maxaan ku idhahdaa waxa ay haystaan waa wax yaroo aan iyagaba iyo carruurtooda biilkooda aan ka badnayn wey. Marka in nin shaqo tag ah maalin walba ku yidhahdo hoteelka lacagtiisii baa laga rabaa, dee waa dhib, kamaba bixi karaanba. Marka nin walba inuu isdabaro, keligii duulo, waxay ku dhaantay haddii keligii duul lasoo la wada noqdana, dee Xasanna culays kale ku noqonaysaa, oo awal hore siyaasiyiintii isla socday oo kala mowqifa, mid waliba inuu cadkiisa gooni u dhacsado uu doonayaa, waa dhib kale wey, waana tafaraaro. Kuu la hadlaa, kuu ka aamusaa, mid waliba koox ciidana iyo in qoryo ah waa heli karaa. Kooxdii hadda aan magacyadooda ka shanqarinayay inay marka isa ku duubnaadaan baa Xasan u fiican. Laakiin haddii ay kala tagaan, nin waliba iskiibu kursiga u doonaya. Waxaa horta la wada doonaya waa hal kursiga oo Xasan ku fadhiyo. Kursigaana laguma heshiin karo aan ku wada fadhiisanno. Marka nin walba isagu ha is eersade adeero, nin walba iskaa u shaqo tag, baangadaada qaado, waxay kuu goyso la shaqo tag, yaan laysku maaragtay huursanaanin oo aan laysku dhex yaacin.
Aad u mahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.